Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaam, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta meeshan waxaan ku karsanaynaa geed kawaab aad u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii anoo yaalay inta bread crumbkaasaa kusoo darsanay qaadada hal koob saddex meel markii loo qeybiyo hal meel ah, adiga nuska wax yar ka yar xabad ukunaan ku darsanay. Inta waxaa iigu jirta kabsartii oo igama halaawda la dhaho, maasha Allah, oo toontii wax kasta leh, maasha Allah. Aan ku darsana waa kiilo hilib ah, rootiga qalalan oo la jajabiyey, kabsar igama halaawda ah iyo intaas. Intan waxaa iigu jiro dhadhan xawaash, babariika, basasha qalalan, toonta qalalan, bisbaas, cusbo iyo araagano, insha Allah. Kulligood waa ku wada darayaa, maasha Allah. Wax macaan badanoo qurux badan insha Allah kusoo baxaysa. Bisbaaska hadaa adiga rabin oo familkaaga bisbaaska dhibaayo, waa ka daysanaysaa. Haddana waxaan kusoo dareynaa like qaadada weyn oo caano mac ah, insha Allah. Caanahaas mac waxay suubinaysaa hilibka wuxuu ka dhigaa moist gudihiisa, wuuna jilcinayaa hilibka maadaama uu qalalan yahay oo soo qalalan oo waxna dhacaan lahayn. Si fiicana u rifaaqaysaa oo dhacaankaasi iyo dhadhanaankaas lagu daray ukunta iyo rootiga iyo jajabsan iyo waxaas dhan. Rootiga jajabsan haddaadan haysanina, rootigaa qalajisan kartaa, waa tumane, waa ku darsanaysaa insha Allah. Bread crumb wuxuu ka dhigaa gudahana falaafal ka dhigaa, banaankana quruxuu ka dhigayaa. Ukuntana maasha Allah way guduudinaya, caanaha maasha Allah. Waa soo rifaaqana, si fiican isku soo dhexgelinay hilibkii shiidnaa. Marka waxaa suubinaynaa, waan dhigaynaa adiga nus saac. Haddaa rabtidna habeenkii waa sii qasan kartaa, subaxdii haddaa diyaar ogtay inaad suubinaysid. Laakiin hadda anaga 30 daqiiqo le dhigeynaa suu hilibkii iyo wixii la marmariyay dhadhanaanka iyo carafta si isku dhex galaan, maasha Allah. Nus saac kadib waa kan hadda suubsanaynaa, dubaneynaa, bacdi aan ka furaneynaa, maasha Allah. Sidii alaale si aan rabno. Haddaa rabtid kuukuusa u suubsan kartaa, haddaa rabtid balbalaar, haddaa rabtid dheerdheer. Laakiin maanta ani waxay iga haysaa dhaadheer inaan u suubiyo. Waxaan rabaa waagii aan kasahay kabaab sida loo suubinayo, maasha Allah. Gacanta waa isla ekeysiinaysaa sida u awoodid. Waa kaa, maasha Allah, qurux soo baxay. Wixii dhan carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Si isla ega usoo suubinay. Walaalahey inta nala joogta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Laakiin share inta hadda nagu cusub videoganeeto u cusbaanaan doono insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan, like-na dhahdaan, like si walaalahada kale u arkaan. Share-kana maasha Allah la wadaag wala ehelkaaga iyo saaxiibadaada intaad jeceshahay haddii aad ka heshay. Waa mahadsantihiin. Waa isku dayayaa gacmaha dhan inaan isla ekeysiiyo, maasha Allah, si fiican iskula ekeysiiyo. Laakiin mararka qaarkood midaa yaranaya, midaa weynaanaya. Maasha Allah, waa soo suubsanay hilibkeeni dhan. Waxaa isku daynay kulligood inaan isla soo ekaado. Hadda duwaneynaa. Waxaa u baahan tahay bir qar leh oo qar leh si fiican kaaga duwanta. Ma rabtid hilibka inuu korna ka gubto, hoosna ceyriin ka ahaado. Waxaa rabtaa wax kare si fiican isaga kari. Meeshaan aan joogno bakteeriyadeeda badan, maasha Allah. Saliidda way noo soo kululaatay. Kuleel zaa'idna ma soo kululaanin. Ma la rabo saliid kulul, saliid qabowna lama rabo. Saliid markaa gabal yaraa qaadi, waa ku baroobeyna. Shagagax markay soo dhahdaba oo si fiican shagax soo dhahdo, waa ku ridaysaa, medium aa geynay. Marka suu hilibkaneed si fiican gudaha iyo banaanka uga karo, maadaama kuuskuus uu yahay. Si isla eg. Ani weelasha waaweyn aan jeclahay, moogtihiin. Digsiga wax ku karsanayo iyo kulli wax yaroo waasaca inay ii ahaadaan aan jeclahay, maadaama familkeyga uu weyn yahay. Laakiin adi family yar haddaa haysato, waxaaga ha kuu jurubsanaadaan.
Maasha Allah, birti kulli way iisoo wada qaaday inta xaba uu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu soo karayaa si tartiib ah, saasaa la rabaa, si tartiib ah inuu u karo, si xoog badan oo babababa ma la rabo oo hilibkana hadhow hoos ceyriin ka noqonayo. Hilibkanayto waa la gedgedinaa, sidii loo gedgediyba si fiicana loo gedinaa marka ugu horeyso, maasha Allah. Qaybta hoose wuu kasoo karay hadda oo saas uga soo gaduutay badankooda. Waa gedinaysaa afarta dhinac inaa u gediso waa. Hadda waa gedinee, hadhow waa gedinee, mar kale afraadna haddana waa gedinaysaa insha Allah. Hilibka si fiican ha kaaga karo, ha degdegin, si maskax ah. Ani horta hilib oo ceyriin ceyriin waa nabcahay. Hilib karaa jeclahay ilaa amarkiisa, hilib oo si fiican u kare. Hilibka adduunka waxaa ugu nabcahay markaa cuno kadib gacmaha oo mise meesha weelkaa ku cuntid xirxir camal kasoo ur ureyso. Taas waa ka dhintaa. Kaasna waxaa keenaya hilibka markuusan si fiican u karsaneyn. Maasha Allah, beautiful kusoo baxay, si quruxsan, ma kala daadanin. Waxaa isku qabtay bread crumbkii iyo ukuntii waa isku qabatay, maasha Allah, qurux. Waa kan haddana waan gedineynaa, mar kale soo noqonaya oo mar dhinacan, mar dhinacan, afarta dhinac waa la taajinaa. Hadda waa la istaajinaa, ma ujeedaa? Geeskaas ma ka karin. Marka waa in la istaajiyaa oo kulli la afarta dhinacba loo gedgediyaa marba saa uu awoodid. Walaalahay, waa mahadsantihiin inta nala joogta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like and share. Inta hadda nagu cusubna, maasha Allah, walaalaha la wadaag. Subscribe kan like noo saar hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, maasha Allah. Hilibka waxaa la rabaa si saan oo kale quruxsan inuu u karo oo aad u quruxsan, kuligiis uu gaduuto, si fiican oo u karo oo xumbo lahayn, waxnana lahayn, maasha Allah. Dabka markasta dhexdhexaad inaad ka dhigtid, waxaa meel sare hadaa geysid wuu kaa gubanaa hilibkina, dhexdana cariirin ka ahaanaa. Maasha Allah, aad u kabaabkan u qoran walaa waran haddii lagugu haayo. Soomaalida dhahda haddii waran lagugu haayo ma dhaafaysid. Hadda kabaabkan sidoo kale waaye, bariiskaa ku cunaysaa, muufaa dhexda ka gashanaysaa, keligiisaa cunaysaa iyo qudaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma aha. Haddana waan gedineynaa, dhinac kale u gedineynaa, si gaduudan oo isla wada eg u noqonaa oo qurux badan, maasha Allah. Sida kusoo baxay iska fiiriba, waa kaas, maasha Allah. Wax kasta markaa suubinaysid si waxaa la rabaa deganaansho ah inaad ku suubisid iyo sabar leh. Wax macaan hadaa rabtid, maasha Allah, waa kaas. Kaasaana u maleeyay inaana gedinin, laakiin waan gediyey. Dhinaca kale si fiican uu guduuday hilibkaas uu soo baxay arka. Hilibkaneeto shawarma ka dhigan kartaa, dhexda wax ka gashan kartaa, keligiisaa salad ku cuni kartaa, keligiisaa cuni kartaa, bariiskaa ku cunaysaa, baastadaa ku cunay, wuxuu diidaa Ilaahay uunta malaha. Especially waqtiyada Ramadaanka aad iyo aad u macaan yahay, qofka cuno xooga ku yeelanaa. Maasha Allah, walaalahay, saanuu noogu soo baxay. Waa ku xumahay markaa ka bixinayo dabka ma aanan arag. Saanuu kusoo baxay, inaba caadi ma ah, aad u qurux badan yahay. Walaalahay, waa mahadsantihiin inta nala joogtay. Inta nagu cusub, subscribe and like. Maasha Allah, barbaroonigaas markaan goonayo wadno uu kusoo baxay, maasha Allah. Raashinkaanayta jaceyla lagu kariyey, love, I cooked with love, maasha Allah. Qalbigu kasoo go'ay inaan maanta kariyo. Kheyr idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.